Waxaa dhibanayaalka ah, eedeysanayaalka ah Yaxya Ibraahim Ducaale ina Seyne Faarax Cumar, 17 sano jir, ku dhashay, degan Garowe. Maxamed Maxamuud Cabdi Ilka Case ina Xaliimo Maxamuud Sulub, 18 jir, ku dhashay Wajaale miya, shaqadiisuna tahay bajaajle. Axmed Khaliif Cabaas ina Fardowsi Xuseen Cabdulle, 20 sano jir, ku dhashay, degan Garowe, iyo Axmed Guray Maqane. Ay dhibano ka tahay dhibana Farax Haadi Cabdulaahi ina Luul Maxamed Axmed, 16 sano jir, ku dhalatay Jigjiga, degan Garowe, haysatana nambarkaas. Dhibanaha labaad uu yahay Shaakir Saciid Maxamed ina Dahab Sayid ina Dahab Dayib Cabdi, 20 sano jir, ku dhashay Jigjiga, degan Garowe, bajaajlaan, nambarkiisu intaa yahay. Dowladda Puntland iyo shacabkeeda. 25-kii bisha 2025 maxkamadda waxaa soo gaaray gal ujeedadiisu ay tahay eedeyn laydin eedeynaya si waafaqsan qodobka 71, 70, qodobka 71aad ee xeerka habka ciqaab Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxaa laydinku eedeynayaa kufsi wadareed iyo burcadnimo iyo ku xadgudub, inaad ku xadgudubteen qodobada xeerka kufsiga, qodobkiisa toddobaad ee xeerka kufsiga dowladda Puntland iyo 480 xeerka ciqaab Soomaaliyeed. Goobta dembigu aad ku gasheen waa Garowe, 14-kii bishii, 10-kii bishii afraad 2025, 20-kii bishii shanaad 2025 iyaad gasheen, 25-kii bishii shanaad 2025. Waxaad ku gasheen xoog iyo khasab, waxaad ku gasheen qalabkaad isticmaasheen ood adeegsateen. Sida laydinku eedeynayo waa eedeyntu waxa weeye toorey waxaad u geysateen. Dhibtaasna waa dhibanad Farax Haadi Cabdulaahi ina Lul Maxamed Axmed, 16 sano jira. Sidaa daraaddeed saddex jawaabood midkood baa idiin furan: dembigaa waa galnay, ma gelin, waa galnay, dood baan ka qabnaa. Eedeysanaha Yaxyaan ku hormaraya, Yaxya Ibraahim Ducaale. Waa kufsatay gabadha?
Ma khasbin laakiin.
Haye, see u gasheen?
Raalli ba kahayd mudane, ma khasbin.
Haye, see wax u dhaceen haddaadan khasbin?
Fiideo waa meeskaga duduwane, aniga ninkaan ahayn.
Adiga ninkaasaa fiideo iska duduubay?
Ah.
Haye.
Marka gabana garanayno oo la dhaho Shaakir bay la socotay.
Haye.
Marka meesha ugu tagnay bajaajtaa la kornay.
Haye.
Marka abaar baa la joognay, markaas aniga ayadaas raacnay.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Kiiskana saasuu dhacay.
Haye, intee jeer u galmootay gabadha?
Hal mar.
Shaakir intee jeer u galmooday?
Hal mar.
Maxaa ninka la dhaho Ilka Casana?
Ninkaa waa israacaan, walaa ma sheegi karo.
Waa garta.
Waa kaa.
Haye Ilka Cas, wixii aad gashay, waxaad gashayna waa gashay, waxaadan gelina ma gelin. Su-aashaan ku weydiiyey ka jawaab marka. Dembigaa ma gashay?
Dembiga?
Kufsiga.
Kufsiga waan galay.
Maxaa intee jeer gabadha u galmood?
Hal mar.
Haye.
Oka.
Adiga iyaa haydeen?
Aniga ninkaan baa ahayn.
Markaa u galmoonaysan ma wada joogteen?
Amaanaan wada joogin. Annagoo meesha video ku duuban baa bajaajtaa meesha soo istaagtay.
Haye.
Marka bajaaj soo istaagtay, waxoogaa taagnayd baa ninkaan baa uga wuxuu u tegey bajaajtii. Markuu u tegey waxaa dhacday wiilkii bay iskarteen. Markay iskarteen, igu soo laabo buu ku yidhaahday. Markuu igu soo laabo ku yidhahday, haye buu yidhahday, wuu igu soo noqday, wuu ii sheegay, waan israacnay.
Muxuu kuu sheegay?
Inay gabadh iyo wiil meesha joogaan buu ii sheegay.
Haye.
Waan israacnay.
Haye.
Wiilkii waan u tagnay, kana ninkaan baa gabadhii la tegey.
Haye, wiilka maxaa ku samayseen marka?
Waxa maanaan ku samayn.
Haye.
Markuu u tegey aduu u kaxaystay baa aniga haddana yaan u tegey.
Haye.
Waka.
Intee saac ahayd?
Aduu waxay ahayd muddo aduu in 4 saacayd ama 5 saac meelaha beed.
Haye.
Waka.
Gabadha ma istaqaaneen marka?
Gabadha maanaan is aqoonin.
Haye.
Waka.
Intee jeer u galmood?
Aniga hal mar.
Okay. Axmed Khaliif Cabaas, haye.
Ma gelin kiisa.
Dembigaa maad gelin?
Maxkamaddu waa.